Weli oo abaarto ku jarta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo muddooyinkii dambe weliba dareeray qayladhaanta daraayan dadka barakacayaalka ee ku nool xerooyinka magaalada Baydhabo. Qoysaska danyarta ee ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ayaa inta badan helaan kaalmooyinkii oon baahanyiin, walibana maalin walba maalinta hakihigda hadiraha dad cusub oo ha ku roori deegaanadiyo. Habhaatona kumude dadka danyarta ee ka jara xerada Buulwadeed yana sharxaad ku bi dhibaatooyinka nololeed iyo ka jaraan iyo meelaha iyo ku kooya.
Koynin walna malna siin reesh eeda aan baahana gargaara fadaan kaamka magaashay Buulwadiida la aree gargaara fadaan antina nin gargaaro fadaan may ku koy Buulwadid.
Ah. Okay, iyaal ma haysto oo kaamkan roog?
Yaala shan unuga haysa. Ah.
Marka 3 sano yaa abaartoon hayta.
Inta ku koyti?
Bakool.
Bakool deegaan.
Bakool Bur iyo Tiyeglow lare.
Haa. Okay, walaa ku wedi may deegaankaas?
Baaha iyo ol yaa 3 sanan hayta.
Marka hata jaro koytay mise baahada iyo daraadee?
Baahada daraatee aan koyni. Marka yaalkan
Meelo xoolo dhaqati kaaytay mise beeraley?
Beeraley kaani. Beere olmakaban.
Kaamka inta deeto gargaar wax helay?
May hata kor mahal.
Gudoomiyaha kaamka Buulwadeed iyo kookumada dadka hadhawaaya dadka barakacayaalka ee ha ku tabi deegaanadiyo sababo la xiriira abaarta jeerta dartiye iyana waliba iyo baagan dareena mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya weliba qof walba oo damiir leh inay gurmad haladeera dadka dhibaataysan.
Muddo 15 maalmood ee ruwan dadka eedan dhibaataysanyiin waliyo haleen oo gargaar ee male hataa gololo ka jiifadaan ma haysadaan, sandarooda ma haysadaan, waliyo Ilaahay umay haysaan male irsaaq hor mahalna. May ku codsaday dowladda Koonfur Galbeed, hay'ado samafalka may ku codsaday intii dadkan gargaar hadeersiya baa ka deganaa 130. Haa, dadna qaar Bakola ku koyan, qaar may ku koyan gobolka wadadii dadaya oo may ku koyanahe Baardheere hoos koya ku koyan.
Kaamkan guddoomin makuhi, guddin makuhi, laakiin wala ana idaacaddan surmi may baa kumud ee may ka dhaha aragay umad dhibaataysan. May buahan arday alxamdulilaahi qofka bani'aadamka islaam hobay ummadana waday diinta islaamka dhardi wal dhibaataysan hob isu aragu mar afka ka kaalmayaw malida ka kaalmayaw yaa horta naqdal fadee. Macnaha dadka may boo wala ka dhaha nooliin kulli argaasaan buushishkan ka dhaha nooliin ba i Bokola ku shalkooyan dad dhibaataysan u subin muddada inka badan may rogaan 15 maalmood oo kale rogaan wal qaabalaad eerna mahalna macal biyi iyo baad waliyo halee mal argaaw dad hoolaale e hoolayna ku dhammaadeen abaaro ku dhammaayeen yaa nagadeen. Marka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed macal hay'adaha samafalka may ku codsadeey oo dhammaanteen ku codsadaane inay dadka marday alxamdulilaahi gargaar liin fidiyo. May bua adduunkaad aragaasu lankob Ilaahay mas'uuliyad saara mas'uuliyaddiis inay gududu waa xaq waana waajib. Koonfur Galbeed dadaa mas'uuliyaddiyo saaranta geeka may codsadaane ummadun masaakiinta inta tuurun bannaanka dharaaran xataa gogoliinka aragaana wal guriga saardaan linka aragaana war sasiyar dharaaw oo arday kanaada ku galaan linka aragaana xataa udub walka gadaan linka aragaana lan walaab gaariga soo gaawalahaas ku koreenta kadeedahay may codsadaane inay samafal leen halo yaa codsadaane aqbalaad Ilaahay iskule bani'aadankan codsii leeyi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may ku codsadaane iyo hay'adaha samafalka oo Baydhabo ku holgalaaw inay kaamkan la araaw Buulo Wadeed oo kiyaalo soona hareerkaadiyo kiyaalo inay maaragtay alxamdulillah ummadan horta la argo la korsurmo la argo waa una sheegahano mas ana ka hadalaaw ana gudoomina ku haana gudina ku haana wala ana ka hadalaaw inay xaqiiqi inay kala yoona kulli arada ha korsurmaano aragaan yaa codsadaan.
Guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed yaha ku barakahaan dad fara badan abaaro daraadiyo meelahan ku barakay beeroyno jarna. Cabdiraxmaan Oday, Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.